Bismillaahi raxmaan raxiim. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay, ku soo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Madaxweyne Farmaajo oo sheegay in heshiis kasta oo lagu gaadho shirka Dhuusamareeb uu dib ugu soo celin doono golaha shacabka si ay go'aan uga gaadhaan.
Wafdi horudhac u ah Madaxweyne Farmaajo oo gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli uu dibudhac ku yimi furitaanka shirka Dhuusamareeb 3.
Madaxweyne Deni oo xaqiijiyey inuu ka qaybgalayo shirka Dhuusamareeb ee looga hadlayo go'aanka gaadhista doorashada dalka.
Wasiir dowlihii madaxtooyada Puntland oo maanta ku geeriyooday magaalada Garowe una geeriyooday xanuunka COVID-19.
Duqeymaha dowladda Maraykanka ay ka geysato Soomaaliya oo aad u kordhay 7dii bilood ee ugu horreysay ee sanadkan.
Maamulayaasha dugsiyada sare ee waxbarashada Hirshabeelle oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ku eedeeyey in ay iibsanayso manhajka iskuulaadka sare ee dhowaan ay soo saartay.
Dowladda Turkiga oo xiriirka u jaraysa dhiggeeda Imaaraadka Carabta.
Iyo Maraykanka oo uu sheegay in markabkii afaraad oo shidaal sida oo Venezuela ah ay qabteen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Axmed Saciid Axmed ayaa soo saaray, anigoo ah Shamis Xasan Haaruun iyo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Cabdicasiis Okey ayaa idiin warrami doona. Waana Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Aan ku bilaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta hortegay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in heshiis kasta oo laga gaaro shirka Dhuusamareeb 3 uu dib ugula soo celin doono golaha shacabka si ay go'aan u gaaraan. Warsasooraheenna Axmed Siciid ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Waxay ahayd khudbad kooban, balse dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada sugayeen marka la eego wakhtiga xasaasiga ah ay ku soo aaday dalabka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ah in golaha shacabka uu hortago. Dad badan ayaana saadaalinayay qodobo kale oo dalka ka taagan, sida wakhti kordhin loo sameeyo muddada uu ku soo magacaabayo ra'iisul wasaarihiisa oo hadda 9 maalmood keliya ay uga harsan tahay, ama muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha kale ee dowladda. Hase ahaatee madaxweynaha oo aan arrimahaas oo dhan ka hadlin waxa uu sheegay in isaga uu ka duulaya hadalkii uu ka sheegay gebagabadii shirkii Dhuusamareeb 2 ee ahaa in halkaasi wixii uu kala kulmay uu dib ugu celin doono golaha shacabka, uu go'aansaday inuu golaha hor tago, isaga oo sidoo kale uga mahad celiyey shaqooyinkii ay qabteen muddadii ay jireen.
Anigoo haddaba fulinaya hadalkii aan ka sheegay gunaanadkii shirkii Dhuusamareeb ee ahaa in qodobadii aan isla meel dhignay aan dib ugu soo celiyo golaha shacabka. Golaha shacabka oo ah aasaaska nidaamka dowladnimadeenna. Golaha shacabka waa hay-adda ugu sarraysa ee matalaadda shacabka Soomaaliyeed oo 15 milyan ah, oo aad tihiin wakiiladii shacabka Soomaaliyeed oo ay soo doorteen oo halkan u fadhiya dowlad goboleedyada. Go'aamadaad gaartaanna ma aha waxaad ku gaarteen shakhsiyan waxaad rabtaan iyo magaalada Muqdisho aad joogtaan. Go'aamadaad gaarteen waxaad u gaarteen rabitaanka dadka aad matashaan. War murtiyeedkii Dhuusamareeb wuxuu dhigayay in dalka ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, wakhtigeeda ku qabsooma ama ku qabsoonta, lagana wada tashado, iyadoo hawshaas loo saarayo guddi farsamo oo ka soo baarandega hannaanka doorashada, qaabka uu ku dhacayo, dhaqangalkiisa, implementationkiisa. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan ah in xukuumadda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay mar walba wada hadlaan, wada hadalku furan yahay oo aan la kala dudin, la wada tashado, la isqanciyo.
Lala yimaado qorshayaal iyo go'aamo siyaasadeed oo awoodda dib ugu celinaysa shacabka Soomaaliyeed ee aad idinku matashaan.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in Golaha Shacabka Soomaaliya ay yihiin aasaaska dowladnimada dalka. Isaga oo taas ka duulaya ayuu sheegay in wax kasta oo hadda lagu gaaro shirka Dhuusamareeb 3 ee loo ballansan yahay inuu dib ugu soo celin doono Golaha Shacabka.
Sidaad la socotaan, maanta oo bisha 15 ah waxaa lagu ballansan yahay in laysugu noqdo oo laysugu tago magaalada Dhuusamareeb si dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay uga arrinsadaan hanaanka doorasho ee dalka lagu hagaayo, taasoo aan ku rajaweynahay inuu noqdo mid sii horumarinaya geedi socodka dimuqraadiyaddeenna ee dalka iyo in awoodda loo celiyo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xildhibaanadooda iyo madaxda ay rabaan inay ku aaminaan hoggaanka dalka. Waxaan mar kale idin caddeynayaa, bacdamaa aad tihiin codka shacabka oo aad matashaan ummadda Soomaaliyeed, ayna tahay inaan baranno golahaani wuxuu wakiil u yahay dowlad goboleedyada, wuxuu wakiil u yahay shacabka Soomaaliyeed. Go'aankaa gaartaanna waa in dalka oo dhan laga aqbalo. Waa siday tahay, waa sida caalamku ku shaqeeyo, waa sida caalamku ku shaqeeyo. Waxaan idiin caddeynayaa inaan halkan aan ku soo celin doono heshiis walba oo aan la gaarno madaxda dowlad goboleedyada si aad kaalintiina dastuuriga ah aad uga qaadataan.
Soomaaliya ayaa hadda gashay marxalad xasaasiya oo dhanka siyaasadda ah, maadaama wakhtiga u haray hay-adaha dowladda uu dhammaad yahay, welina aanay caddayn nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa.
Mahadsanid Axmed Siciid. Markana Galmudug. Wafdi horudhac oo ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug xilli uu dibdhac u yimid ama dib u dhac uu ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3. Jonis Duraan Cali ayaa ka warramaya.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galgaduud waxaa gaaray maanta wafdi hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo galabta ku wajahan magaaladaas si uga qaybgala shir halkaasi ka furmaya, kaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Xubnaha gaaray magaaladaas ee hordhac u ah madaxweynaha ayaa iskugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Villa Soomaaliya. Wafuuddan waxaa ka mid ah sidoo kale ciidanka qaaska ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaan Koofiye Casta. Geesta kale, xubnaha lagu wado in Dhuusamareeb saacadaha soo socda ay tagaan waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Maxamed Cabdi Waari iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo mas-uuliyiin kale. Maanta ayaa lagu waday in Dhuusamareeb uu ka furmo shir xasaasi ah loogana hadlaya arrimaha doorashada dalka, kaasoo uu dibudhac ku yimid furitaankiisa. Weli ma cadda xilliga uu furmaya shirkaasi, iyadoo beesha caalamka ay maalmahanba sheegaysa inay aad u danaynayso waxaa ka soo bixi doona shirka Dhuusamareeb 3. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa KNN u sheegay dib u dhaca ku yimid furitaanka shirka Dhuusamareeb 3, balse aysan jirin wax baaqasho ah.
Waa baaqdan lama odhan karo, laakiin furitaankii baa dib u dhac waa la odhan karaa. Wax oo aan hadda aan dhihi karo waxaasaa dib u riday ma jiraan. Madaxdu waa casuman tahay, gogashuna waa fidsan tahay. Madaxweynaha iyaga oo maqnaana waa yimid. Madaxda iyo dadka halkaa inay ku kulmaan gogosha u fidsan tahay dhammaantoodba waxaanu ka haynaa inaan idina haysan oran imaan maayo. Kol hadday sidaa tahana waxa weeyaan xagga farsamada cilada ah ayay ku salaysan tahay, iyadoona wax iska dhamaanaya mar haddii ay shirka laisku imaanayo ay tahay. Annaguna waan isku diyaarin, gogashuna si xariir laynoogu taal gaaro xilligeeda iyo qaabkeeda ayay gaari doontaa oo lasma dhihi karo, mana dhawa mana fashilma haddii Ilaahay idmo. Mana hayno annaga waxaan haynaa gogolaan dhignay haddaan Galmudug nahay, madaxdii iyo dadka Soomaalida gogasha u dhignana cid hadda natiri imaan mayna ma jiro. Waxaa anaga Galmudug ahaan nagaga aadan amniga iyo suuriyada iyo dejinta iyo soo dhaweynta gogashiyadu ay ahaato. Dadka kale madaxda kale hadday ahaan lahayd heer federaal iyo hadday ahaan lahayd xubnaha ka ah federaalka, intubana danaha laga hadlay waa dana la wada leeyahay, ina golu lahayn. Shirkana ballantiisa waa laisla ogyahay inuu haddii la imaanayana xogta aan hayna waa intaas.
Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in wafdigii ugu horreeyey shirkani ka qaybgelaya ay maanta tegi doonaan Dhuusamareeb.
Waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15-ka bisha Agost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3, laguna gaaro Ilaahay idankii sidaan rajaynayno Go'aamadii iyo howlihiina hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogashii reer Galmudug dhigeen waa sideedii. 15-ka Ogost waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horraysay inay yimaadaan oo aan soo dhoweyno. Intii aanay u suurtogelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan wakhtigooda gadaal ka imaan doonaan oo ay gadaal la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaargaroobeen, wakhtigiina ku diyaargaroobeen, lana sugayo, nogana soo qayb galaan, aanan ku soo dhoweynayna gacmo furan.
Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalada gudaheeda lagu arkayaa ciidamada amniga oo hubinaya gaadiidka halkaas adeegsanaya.
Weli wararkii arrimaha Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnaa. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa xaqiijiyey inuu ka qaybgelayo shirka Dhuusamareeb ee looga hadli doono go'aanka gaarista doorashada waddanka. Cumar Somane ayaa warkaa inoo haya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar shaqo ku jooga magaalada Jabuuti ayaa la xaqiijinayaa inuu ka qaybgeli doono shirka madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada uga furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha wafdiga uu hogaaminayo ayaa socdaalkooda waxa ay ku soo gebagabaynayaan magaalada Jabuuti, iyagoo birri ku wajahaan caasimadda Puntland ee Garowe, halkaasoo ay kaga sii gudbi doonaan magaalada Dhuusamareeb si ay shirka kaga qayb galaan. Dalalka iyo ururada ku milaysan beesha caalamka oo xalay soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaanba saamilayda siyaasadda dalka inay ka qayb galaan shirka magaalada Dhuusamareeb si heshiis loo dhan yahay looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. War-saxaafadeedka beesha caalamka ka soo baxay waxaa sidoo kale lagu sheegay in haddii madaxda qaar ee dowlad goboleedyada dalka ay ka qaybgeli waayaan shirka soo socda ee magaalada Dhuusamareeb, ay taasi baabi'in doonto kalsoonidii wejiga jilicsan lahayd ee lagu dhisayey shirkii hore ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay wiiqi doonto in saamilayda siyaasadda Soomaaliya ay go'aan midaysan ka gaaraan hannaanka doorasho ee xilligan dalka uu wajahayo.
Isla wararka Puntland intaynan ka dhex bixin, Allah u naxariistee wasiiru dowlihii madaxtooyada Puntland Maxamed Xasan Ciise ayaa saakay ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Garowe, kaasoo la sheegay inuu u geeriyooday xanuun hayay saddexdii maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaasina uu naqasku ku dhegayay, iyadoo wararku ay sheegayaan inuu wasiirku u geeriyooday xanuunka COVID-19. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland marxuum Maxamed Xasan Ciise. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland, golaha xukuumadda, shaqaalaha madaxtooyada, ehelka, qaraabada, qoyska iyo sidoo kale asxaabtii uu ka baxay uga tacsiidiyey geerida Allah u naxariistay marxuum Xasan waa marxuum Maxamed Xasan Ciise. Waxa uuna Alle uga baryey inuu dembi dhaafo, islamarkaasina uu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo.
Duqeymaha dowladda Maraykanka ay ka geysanayso Soomaaliya ayaa aad u korodhay 7dii bil ee ugu horreysay ee sannadkan. Warbixintaasina waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Burhaan Diini Farax.
Sida lagu qoray wargeys la yidhahdo The Time oo ka soo baxa dalka Maraykanka, maamulka madaxweyne Trump ayaa duqayntii ugu badnayd ka geystay gudaha Soomaaliya sanadkan gudihiisa, taasoo khasaare xooggan ay ka soo gaartay dad shacaba. Warbixinta wargeyskan waxaa lagu sheegay in 7dii bilood ee sanadkan ay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ka geysteen gudaha Soomaaliya 43 weerar, taasoo ka badan inta weerar ee Maraykanku Soomaaliya ka geystay intii ay jireen xukuumadihii Barack Obama iyo tii ka horreysay ee George W. Bush. Xogtan waxa ay sheegaysaa in muddo 10 sano ah, laga soo bilaabo 2007 ilaa 2017, ay diyaaradaha Maraykanka Soomaaliya ka geysteen 42 weerar, halka sanadkan oo aan weli dhammaanna duqaynta Maraykanka Soomaaliya ka geystay ay ka badan tahay 43 weerar. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha waxa ay sheegayaan in bartilmaameedka weeraradaas oo ahaa xarumaha ay Shabaab iyo Daacish ku leeyihiin Soomaaliya, haddana dadka ugu badana waxyeelada ka soo gaartay inay yihiin dad shacab ah oo ku nool meelaha Shabaabku ay maamulaan. Qoraalada wargeyskan aanu xiganina Time uu soo bandhigay waxaa ka mid ah in weeraro ka dhacay koonfurta Soomaaliya bilihii Febraayo iyo Julaay ee sanadkan in dadka ugu badana waxyeelada ka soo gaartay ay shacab ahaayeen. Shakhsiyaadka la xusay waxaa ka mid ah gabar 18 jir ahayd oo lagu magacaabo Nuurto Kuusow Cumar oo ku geeriyootay duqayn ka dhacday gurigooda oo ku yaala degmada Jilib bishii Febraayo ee sanadkan, waxaana duqayntaas sidoo kale ku dhaawacmay ayeydeed iyo laba carruur oo la dhashay.
Tanii markii dunida uu sida weyn ugu fiday xanuunka corona, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu ku dhawaaqay xabad joojin heer caalami ah. Haddana waxaa muuqanaysa in taliska Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM loo soo gaabiyo uu dhaqan gelin waayey amarkaasi marka loo eego inta duqeyn ee Soomaaliya ka dhacday. Sanadkii lasoo dhaafay Maraykanka Soomaaliya waxa uu ka geystay 63 weerar, taasoo ka dhigan in 2019 iyo 2020 marka laysku daro diyaaradaha Maraykanku Soomaaliya duqeymaha ka geysteen ay gaarayaan 106 weerar.
Mahadsaned Burhaan Diini Faarax. Markana Hirshabeelle. Maamulayaasha dugsiyada sare ee Hirshabeelle ayaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay ka iibinayso manhajka iskoolada ee sare ee dhowaan ay soo saartay. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay magaalada Jowhar.
Qaar ka mid ah bahda waxbarashada ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa eedeyn u jeediyey wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo ku aadan manhaj dhowaan ay soo saareen oo ku aadan dugsiga sare, kaasoo ardayda loo dhigayo. Waxaana maamulayaasha dugsiyada qaar ay tilmaameen in manhajka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya soo saartay laga iibsanayo, taasina ay walaac xoogan ka muujiyeen. Axmed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah bahda waxbarashada magaalada Jowhar, maamulayaashana ka tirsan ee dugsiyada magaalada, ayaa waxa uu sheegay in manhajka dugsiga sare ee soo saartay wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya laga iibsaday. Maruu arrimahaasi ka hadlayay Axmed Cabdi Maxamuud oo ka mid ah baxda waxbarashada ee degmada Jowhar ayaa waxa uu yidhi:
Sanadkan alxamdulilah waxaan idiin sheegayaa manhajkii nidaamka la qaatayna, aniga kolley dugsigaan joogi jiray wuxuu ahaa 6 dugsi hoose, 3 dugsi dhexe ah iyo 3 dugsi sare ah. Nidaamkii oo dhan waa la bedelay. Nidaamkii hore ee Soomaaliya wax ku soo baratay oon aniga ka mid ahay ayaa dib looga noqday. Manhajkii ama muqararkii dugsiga dhexe waa diyaar, kii dugsiga sarena waa la diyaariyey. Anigu waxaa la yidhi sanadkan hala iibsadaa la yidhi, shalay ayuu soo gaaray, waa iibsaday, waa yeelaa.
Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan soo saartay manhaj mideysan oo la doonayo in ardayda sana dugsiyeedkan cusub ay wax ku bartaan, kaasoo ay tilmaameen in si wadajir ah loo dhigo manhajkan mideysan ee wasaaradda ee soo saartay. Arrimahan ay ku soo aadayaan ayadoo walaac xoogan ay muujinayaan bahda waxbarashada ee gobolkan Shabeellaha Dhexe oo ku aadan in manhajyada qaar laga iibsanayo. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Imankana wararka dibadda.
Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadooda baddu ay qabteen markabkii afraad ee Iiraan laga leeyahay oo shidaal u siday dalka Venezuela. Waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadooda jooga biyaha caalamiga ah ay muddo toddobaad ah ku qabteen maraakiib Iiraan laga leeyahay oo si sharci darro ah shidaal ugu waday dalka Venezuela oo cunqabatay ay saaran tahay. Dowladda Iiraan kama hadlin maraakiibta Maraykanku sheegay inay Iiraan ka qabteen. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa diiday meelmarinta qaraar Maraykanku u gudbiyey oo dhigayay in cunqabataynta dhaqaale lagu kordhiyo Iiraan.
Ugu dambayntiina dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay xiriirka u jarayso dhiggeeda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay joojinayso xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la lahayd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo xiriir saaxiibtinimo la samaystay maamulka Yuhuudda. Warka laga soo saaray xafiiska madaxweyne Erdogan ayaa lagu sheegay in Turkiga ay la baxayaan diblomaasiyiintooda iyo danjiriyaashooda ka jooga magaalada Abu Dhabi, taasi oo ay kaga jawaabayaan xiriirka cusub ee dhex maray Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkida ayaa ku tilmaamtay heshiiska dhex maray Imaaraadka iyo Yuhuudda mid munaafaqnimo ah oo ay cafin doonin bulshada Carabta. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda halkaan ku celiyo. Afhayeen u hadlay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si kulal uga hadlay hadalka dowladda Turkiga, waxaana uu sheegay in ay yihiin dal madax bannaan oo cid kasta oo doonayaan ay xiriir la samaysan karaan. Heshiiska cusub waxaa qayb ka ah in Yuhuudda dhulboobka ay ka wado dhulka Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed. Imaaraadku waa dalkii saddexaad oo Carbeed oo xiriir la samaysta tan iyo Sanadkii 1979-kii, waxaana ka horreeyey dalalka Masar iyo Jordan.
Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga intaas. Ciddii uu seegay waxay dib uga heli karaan page-kan internetka ku leenahay ee radiokulmiye.net. Nabadgelyo.